Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa 27 bisha Maarj 2022-ka. Waxaan joognaa magaalada Hargeysa. Doraad oo ay taariikhdu ahayd 25, maalin Jimcaha ku beegnayd, 2022-ka, waxaa ku geeriyooday magaalada Xaydarabad ee dalka Indiya, naxariistii janno Ilaahay ka waraabiye, marxuum Cabdilqaadir Xaashi Cilmi, oo ay dadka intiisa badani u taqaano mulkiilaha hodheelka Mansoor. Naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo eheladiisii, qaraabadiisii, caruurtiisii, xaaskii, dhammaantoodna Ilaahay samiriya iimaan ha ka siiyo. Shacbiga Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa, iyagana Ilaahay samiriya iimaan ha ka siiyo. Sidaasaynu ugu ducaynaynaa Cabdulqaadir Xaashi Cilmi oo shakhsiya aada uga muuqata, oo ahaa shakhsiyad aada uga muuqata dalka iyo dadkaba. Waxaan jeclahay, anigoo aan ku tegayn, inuu xoogaa ka taataabto tagtadiisii, gaar ahaan tagtadiisii dhoweyd. Kolleyba waa laga hadlay oo keligii kuma koobnin, laakiin intii dad badan baa ka hadlay. Axmed Siciid Cige ayaan xasuustaa oo taariikh nololeedkiisii oo kooban hore u soo tabiyey. Waxaan jeclahay Cabdilqaadir iyo 91-kii ama 1991-kii, 92-kii intii ka dambeysay inaan waxoogaa dul cararo, oo laga yaabo in badan oo idinka mid inaanay aragtidaa ka qabin ama aanay sidaaba u aqoonin Cabdulqaadir Xaashi Cilmi. Waa u yaqaaneen nin mulkiilaha oo leh hudheel baayac mushtari oo Mansoor la yidhaahdo oo ku yaala galbeedka magaalada Hargeysa. Cabdulqaadir Xaashi Cilmi, isagoo ka soo qayb qaatay taakulayntii iyo tabantaabadii halgankii hubeysnaa ee dib u xoreynta qaran ee SNM horseed ka ahayd, ayaa markii dalka la xoreeyey 1991-kii wuxuu ka mid ahaa dadkii qurbaha ka soo dhaqaaqay, sahamada dhowrka ah ku yimid sidii ay wax uga qaban lahaayeen ama ay qayb uga qaadan lahaayeen dibudhiskii, dib u heshiisiintii, geedisocodkii dimuqraadiyadeed, waxbarashadii, caafimaadkii, biyihii iyo soo celintii noloshii guud ee dadka ay ku burburtay dagaalka hubeysnaa ee dib u xoreynta qaran, sabab u ahaa nidaamkii bahalka ahaa ee dalkan ka talin jiray. Cabdulqaadir Xaashi Cilmi wixii ugu horreeyey madaxiisa kusoo dhacay wuxuu ahaa inuu halkan hudheelka Mansoor ku yaallo inuu ka abaablo hudheel. Cabdulqaadir nin hal abuur leh ayuu ahaa, nin handareersan oo hiidurugsan ayuu ahaa. Magacuunbaa hudheel ku baxay ee ujeeddo ka fog ayuu ka lahaa bartaa ganacsiga ee ku magac baxday hudheelka. Waxay ka bilaabantay in deyrkii lasoo wareejiyo hilaad ku sinayd 1992-kii. Dabeedna hudheelka maalinta la naqshadeeyey lama wada taagine, curin iyo hal abuur hor leh iyo falanqayn iyo naqdi wixii hore u jiray si inta dambe loo hagaajiyo ayuu ku socdo. Maalinba meeris baa la tolayay. Magacii baa loo doono. Waayaha hal abuurku siyaabo badan buu uga hadli jiray wixii taagnaayo. Waxaa la abaari jiray oo hadalhayntu u badnayd aqoonta maskaxda. Waxayna soo martay heestii Cismaan Aadan ahayd "Maskaxda laga abaaroobay". Waxayna soo martay Gudgude iyo 1990-kii maansadii.